Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga meel kastood adduunka ka joogtaan, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka asxaabteeni hore iyo asxaabteena cusub, waa idin salaamayaa. Soo dhawaada, waa Maamo Waana iyo mar kale. Maasha Allah, maasha Allah, kheyr Allah idin siiya saaxiibadeeda qaaliga. Soo dhawaada. Mar walba waa idinka raaligeliyaa haddaa idinla ballamo idiin imaan waaye, haddaa message soo dirteen oon kasoo jawaabin. Kheyr Allah idin siiyo, waa idin salaamayaa, raali ahaada. Barnaamijkan xoogaa waa lasoo daahay waqti dheer, intaa hoo bilood. Dadka qaar waxay leeyihiin sanadaaba sugeynabo. Marka barnaamijkan aada ula soo daahay, waa barnaamij igu qaaliya, raalli ahaada. Maalmahan xoogaa yaroo samboora ahayay, marka way igu adkaatay inaan barnaamij soo diyaariyo. Marka waa iska taqaanin qof samboor qabaya, marka halee cudur daaro. Waa idin salaamaa, waa barnaamijkii caafimaadka iyo mar kale kusoo dhawaada, welcome. Kheyr Allah idin siiyo dhammaan walaalaha duceynaya mar walba, asxaabta islaameyso, asxaabta igu qaaliga ee noo qaaska ah ee channelka fadhido, qaas ahaan commonkiisa, waa idin salaamaa. Seetiina fiican tihiin? Waa idin soo dhaweynayaa. Ilaah waxaan ka rajeynayaa caafimaad inaad qabtaan iyo farxad. Maasha Allah, barnaamijkan waa kii caafimaadka saa idinku sheegay. Waxaan kaga hadli doonaa cuntooyinka specialka ah. Cuntooyinka dhan waa special. Allaha noo daaweeyo cuntada intaan haysanin, ceesh Allah siiyo iyo caafimaad. Dhammaanteen caafimaadkeena Allah noo saa-idiyo. Walaalaha dabiibka jecel, soo dhawaada. Cuntooyinkan waa cuntooyinkii aan idiin sheegay inaan qaadanayo mar walba marka isku diyaarinayo inaan hooyo noqdo, Ilaahayna uu iila jiray. Marka soo dhawaada asxaabta gruubyada dhanka WhatsAppka, waa idin salaama dhammaantiin. Reer Bishaara bilkhayr, Ilaahu duriyad saalaxna sii, caafimaadkii caadada, walaalaha jadwalka uurka, dhammaan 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 hooyadiiyo dhallaanka, daryeel dumar, kulli waa idin salaama. Reer Dhuuba Dhaxyar, asxaabta qaaliga dhinac walbood joogtaan, Telegramka iyo WhatsAppka meelo badan oo saaxiib ku nahay, waa idin salaamaa. Kheyr Allaha idin siiyo dhammaan walaalaha dabiibka jecel ama arrimaha bulshada, ciladaha la tabto, xaal adduunye, dadka jecel inay iska dabiibaan, soo dhawaada insha Allah. Janalkan waa janalkiini, waxyaabaha soo dhiibateena looga hadlaa, waxyaabaha iga wareysateena looga hadlaa. Of course magac lama sheegayo, laakiin xaal adduunyaa lagu xaliyaa intii laga gaaro oo la kasaayo. Soo dhawaada, codsiyadiina weli waa soo dhiiban kartiin, intii laga gaarana waa lagu adeegayaa. Soo dhawaada. Cuntooyinka nagu soo socdo waxaan rabay shalay inaan idinla sheergareeyo, waqtiyaana waaye, waa ogeedeen hooyada iyo dhallaanka groupka la dhahayo. Marka insha Allah galabtaa idiin fadhiyaa, inta badanna galabyadiiaan firaaqahayaa. Marka insha Allah cuntooyinkan waa superfood. Superfoodna waxaa loo yiri kulligood waxay xambaarsan yihiin wax nafaqo ah ama waxtar wax u galo jirka loo rabo inuu curto. Marka waa cuntooyin si khaasa jirka u kaalmeeyo, Allaha noo kaalmeeye. Hadday tahay dhiig kobcintii, hadday tahay dhiig nadiifintii, hadday tahay jirka iyo sidiisaba inay nadiifiyaan. Marka cuntooyinka maadaamay qeyb fiican ka qaadanayaan caafimaadkaada ama caafimaadka shaqsiga, rag iyo dumarba, waxaa fiican cuntadii marka in la fiiriyo, la barto, siday ugu fiican tahayna loo qaato. Meelahana laga soo galo oo dhibaatada naga haysato waxay tahay markii laga soo tago wixii la jarayay, sida cusbada, sokorta iyo saliidda, wixii lamida, marka layska bedelo amaba la jaro. Arrinka kaloona haysto waxay tahay cuntada inta badan waxaan ku dilnaa dabka. Cuntada markay la kariyana waxaa ka dhinto nafaqadaa ka dhimato, wax badanoo waxtar lana jirkaaga uma laha. Soo halkaasna waa cilad kale. Marka berigeygii aan ku jiray isdabiibka ama dadaalka infertilityga aan kasoo kabanaya, Ilaahayna igu guuleeyey, cuntadeeda badi ma karsanayn.
Ma dhihi karo total raw food aan ahay ama raw food diet sameynayay, ma dhihi kari. Raw means ceyriin, laakiin badi waxaan qaadanayay cuntada waxaad raw moodo, wixii kariska ku habboon, sida digrahoo kale in layska kariyo ku habboon tahay, bocorada sida yaamka oo kale in la kariyo ku habboon yahay. Wixii karis ku habboon waa karinayay, laakiin inta badan waxaan jeclaa inaan ku qaato fresh, maadaama freshka uu nafaqo badan xambaarsan yahay. Maxaan raadinaya marka? Cillado i haysta caafimaad darro inaan kasoo kabto, sida dhinaca dhiigga oo macaanka ku badan yahay. Diabetic ma ahayn, laakiin high aan ahay oo pre diabetic aan ahay, way igu soo socotay sonkorta, cayil waa jiray, arrimaha kale caada qalqal waa jirtay, dhibaatooyin hormoonka xaggeeda way jireen. Marka si jirkii loo simo hormoonkiisii, caafimaadkiisii, nafaqa daradii, dhiig la-aanta, waa lagu qasban yahay in la qaato cunto lagu soo dhiig celiyo, isla markaasna jirka nadiifiso, haddana hadduu Ilaahay ka raali noqdo hormoonka hagaajiso. Marka wixii waxaa fiican in lagu qaato jadwal. Jadwal means xilli go-an qaado, quraacda quraacdeeda xilligeeda ku qaado, qadada xilligeeda ku qaado, cashadana xilligeeda ku qaado. Haisbaahinin, saddexda waqti wax qaado, inta u dhexeysa biyo cab, haddii aad awoodidna snack oo healthy qaado. Snack means waxyaabaha u dhexeeya cuntada oo layskaga dhadhanaansado, sida casriyeeda aan u naqaano oo kale qaado. Marka cuntooyin macaanaa jiro, fruit macaanaa jiro, ha badsanin, laakiin waa qaada kartaa. Qaas ahaan markaa wax aad u qaraar qaadanaysid, nafta waa in lagu qanciyo wax macaan. Waxa macaanne waa u baahan tahay jirkaaga energy uu rabaa, sonkorow rabaa, badarow rabaa, biyuu rabaa, jirka wax badan u baahan yahay. Mararka qaarkood waxaa dhacdo gabar markay walacdo inay wax dhanaan ku walacdo. Marka dhanaankaas waxaa laga helaa, waa aragteen, liintaa laga helaa dhanaanka iyo qudaar kale. Waxa ugu walacaysidna fitamiinkaa kugu yar, fitamiin C aa kugu yar. Qudaarta dhandhanaan aad sidaadaba qaada jirin, meelay kaasoo gasha ma leh, waxaa qaadanaysay wax kale sida maarata canjeero iyo shaax, rootiga, sabaayadda, waxaas qof ku maqan dhiiggaaga waxaa ka maqan cuntooyinkan quruxda badan leh. Markaa walacdid, marka jirkaaga xooga ugu baahanaa, ma iska celin kartid. Marka hadda sii qaata cunto fiican qaata, cunto nafaqala qaata. Allaha idiin daawee, Allaha noo daawee dhammaan. Marka saxan kasta fiiri muxuu ka kooban yahay, qudaartiisa soo dhaweyso, post ku taabo clipka, soo dhaweyso, study ku samee. Moo faahfaahin haddaa rabtid, insha Allah groupka soo gal hooyada iyo dhallaanka, adoo usoo maraayo Facebooka Maama Wano space Wano. Insha Allah waa taqaaniina umaleynaa, badi dhowr maraan soo dhigay channelka. Clipka markaan soo publish gareeyane waxaan soo diri doonaa salaan xambaarsan ciwaanka Facebooka. Marka groupka waxaan soo dhigi doonaa Facebooka, waa link soo raaca, qolka sii marista idin soo dhigaa. Qolka sii marista waxaa ka heli kartiin link kale ee idin geynayo groupka aan galabta fadhiyo. Hadduu idinka buuxsaman, raalli ahaada. Qolka sii marista sii fadhiista insha Allah. Mar kaloon meel kale fadhiisanayna idinku casuumi doonaa, saasaa sameynaa, meelo badanaa fadhiisanaa, marka meelahaan fadhinaa nilagu casuumaya. Soo dhawaada. Soo saas waa isku heli karnaa. Marka cuntooyinkana ujeediin, cunto walba markii study lagu sameeyo, shay walbe nafaqadiisa way ku qancine, waana wax jirkaaga uu u baahan yahay. Maadaama aad rajeynaysid inaad caafimaaddo ood Ilaahay ka rajeynaysid, dawo kaligeed wax ma kuu qabanayso. Dawada haddaad dawo u baahataba waa, haddii kalena dawadaada waa fitamiin. Fitamiinka marna ku nadiifinayo saan aniga qabo, marna kusoo kobcinayo nafaqa darrada kaasoo kobcinayo, marna difaaca booskiisa kuu galayo insha Allah, oo halkaasaa ka heli kartaa difaaca jirka. Marka cuntooyinkii hadday tahay fruitkii, hadday tahay qudaartii, hadday tahay biyihii, hadday tahay jimicsigii, hadday tahay just ku qanaca ama iimaanku qabka wixii beer ka yimaado qudaara, naftaada u baahan inaa wixii fahantid.
Marka hadda haddii aad dhakhtar u tagto oo kaniiniyaal laguu soo qoro oo guriga timaadid oo saxan baasta aa cunto, kaniiniga aa liqdid, waxaa laga yaabaa inaada jawaab arag amaba xanuun cusub aad dareentid, sababtoo dawadii ma shaqeyn karto. Wax fitamiinahay ku shaqeysa jirkaagii ma laha, jirkaagii tabar isku nadiifiya ma laha. Waxaa laga yaabaa bariiskaas iyo baastadaas inaadan musqul ku gelin, inaadan dhidid ku helin, inaadan wax sifeyn dhiigga aadan ku helin. Marka qudaaraha dhiiggay sifeeyaan, waxtaray u leeyihiin, maaragtay, waxa aa ka koobantahay, unugyadaa ka kooban tahay DNA-gaaga. Marka bariis iyo baasta iyo shaah cadaysa iyo wax lamida iyo sonkor iyo cusbo iyo kulli waxay daamajeeyaan DNA-gaaga, way sii dilaan jirkaaga. Inay sii dilaan maahane ma kasoo kaban kartid nafaqa darro weligaa. Marka waa ku qasbanaa inaan cuntada beeraha soo dhaweysano, inaan beerano, Allah noo daaweeyo, inaan iimaanka ku qabno iyo inaan baranabo. Waa laga faanaa, waa ogahay, lama jeclaysto. Diyaarinta waa laga caajisaa, haddii lasoo gato way nagu kor dhacdaa, waa la daadiyaa markay xumaato. Aadaan ugu tacabsannahay. Wixii waxtar kuu leh waa lasoo dhaweystaa, laakiin waa ka xumahay, waa ka xumahay, waa ka xumahay. Cuntadan waxay fiicneed markaan soo dhigano guryaha inay dhammaato oo la cuno ay dhammaato, not inay nagu kor dhacdo oo la daadiyo, saas kuma fiicnayn. Beerashada markay noqotana waxay ahayd inaan ku faano, inaan maaragtay dhammaysano, boobno oon noocyo badan u cunno. Maahayn inay nagu kor dhacdo, lasoo tabcay, lasoo beeray, maarkadyadii markii la keenana ay nagu dulmadoobaato oo aan la aqoonin. Marka amaraa dhacay. Marka insha Allah waa kasoo kaba doonaa aqoon darradaas idan Alle. Dad badanna way noo gurma doonaan oo dadka fahansiiyo waxtarka cuntada nafaqada leh. Marka insha Allahu kheyr, waa mahadsantihiin aad iyo aad iyo aad aan idinku farxay. Dhammaan walaalihii iisoo sawiray dhirta gurigooda ka baxdo ay cunaan weliba, Allaha idiin daaweeyo. Waa ku farxay inaad dhir waxtar leh aad haysataan. Fadlan dadkana ugu deeqa. Geed haddaa sadaqaysato, miro macaan waa sadaqa jaariya, waa wax weligaa kuu socon doono. Markastoo la cuno ajiraa kuu socdo. Waa idin baryaa, ummadda ugu deeqa geedaha nafaqada leh. Adinkaa og kolley maaragtay sida loo beero. Aniga maaragtay ma isku taxloojin weli, weligay geedaan beera saa idinku sheegay ma aan cunin, laakiin waa wax hobbigayga ah oo haddaan fursad u helo, sida babayga, liinta, saytuunka, kulli waa beeri lahaa. Intaan beeri kara geed waa beeri lahaa, waana jeclaan lahaa inaan sadaqaysto. Marka adinka haddaa Soomaaliya joogtiin waa iiga sii fursad fiican tihiin. Fadlan beera superfoodka ee sii gudbiya, ajirkaas xasanaadkaasna ha idiin socdo, kheyr Allah ha idin siiyo. Sida loo beera xataa ummadda bara intii heli karto, insha Allah sameeya. Marka kheyr badan aan idiin dhaafayaa. Cunto kasta jadwalkeeda arka, barta, qoraalada laga qoray fiiriya, waxtarkay jirka u leedahay fiiriya, ka faa'iidaysta jaaniska. Qof jecel male inuu noqdo bukaan socod, waa wax aada u cadibaad badan bukaan socodka. Gabdhaha oo kale waa aragteen hormoonkii iyo caadadii kulli wuu idinka qabtay, wuu idinka cadibay. Waana aragnay dhammaanteen haddaanan cunto nafaqala la qaadanin jirkii waxba ma qabanayo. Marka wax badanoo waxaa jiro warwar nooleh oo aan ka warwarsannahay, sida xilliga caadada tagto oo kale, maxaa keenay? Marka waa ka wada hadli doonaa insha Allah. Maana booska soo degdegay oo dhowr iyo labaatanka sano gabdhaha ku qabsado, meesha laga rabay dhowr iyo 50 sano inuu gabdhaha ku qabsado. Arrinkaas aada u batay kuleylkiisa. Yaan eedeynaahe? Beerihiyaana lagu diray, cuntadiyaana lagu diray, jirkii ma nadiifin karno. Marka yaan eednaa? Cidaan eedna ma laha. Marka insha Allahu kheyr, jadwalkaas menopausekana waa kasoo hadli doonaa, ama premenopausalka dadka ah oo symptomkii already dareemeen, hot flasheskii iyo afkii qaraaraa iyo caajiskii iyo cayilkii iyo wixii oo dhan waa ka hadli doonaa insha Allah. Waa jeclaha, waa jeclaha, waa jeclaha intaan kasaayo inaan idinla share gareeyo. Cuntooyinkan maanta idinla share gareynayo waa cuntooyin fiican, waa cuntooyin aan aniga soo dhaweystay markaan isku diyaarinayay inuu Ilaahay iigu deeqo ubad. Ilaa iyo hadda waa favoritekeyga, waayo laba jooraba waa u baahan tahay.
Haddaa hooyo tahay waa u baahan tahay, haddaa baby isku diyaarinaysa waa u baahan tahay, haddaa tahay shaqsi caadiyahoo danihiisa iska raacanayane ama danaheeda raacanaysana waa u baahan tahay. Waayo caafimaadka intaa nooshahay waa u baahan tahay. Haddaa dhimatid yoodaan waa dhimatid, sooma? Marka insha Allahu khayr, Superfood aan idinku salaamaya. Ilaahay ka sakow, waxaa idin jeclahay Superfood inaad share garaysaan, fitamiinaadku xambaarsan yihiinna aa aragtaan, daawooyinkana ha noqdaano daawo laga sameeye whole food ama laga sameeye nafaqo. Qudaarta waa whole food, cunto dhammaystiran laga sameeyey qaata. Haddaad taa hooyo nuujinayso, haddaad taa hooyo xaamilo ah, haddaad taa hooyo walac ah, hooyo isku diyaarinayso ilmo, waxaa laga yaabaa sanadkan iyo sanadka ku xigaba inaadan baby rabin inaad qaado, laakiin waxaa kugu habboon inaad jirka sii diyaarisid. Ka faa'iidaysa 2da sano oo aad nasanaysid, sii qaado good supplement ama nafaqo fiican, supplement fiican qaado, cunto fiican qaado, jirkaaga sii diyaari. By the time aad wallacdo jirkaaga waa diyaar. Saasaa aad iyo aad iyo aad iila fiican, kuuna habboon oo kugu habboon. Marka insha Allah dadaal, Ilaahay bari, dadaal, wixiina jadwal u samee. Marka su-aalaha isweydiinaysiin badi maxaa waaye? Maxaan ka gaaraa? Waxaa ka gaartaa inaa maalin walba aad bilowdid qalbisami, inaad ku jiifatid qalbisami, kusoo kacdid adoo Ilaahay baryaayo, inaad raadsatid cuntada nafaqada leh. Waayo dad badanaa hadda gacmaha isku qabsaday oo saaxiib ku noqday inay isdabiibaan ayagoo isticmaalayo cuntada freshka ah. Marka talada Ilaaha u deyneynaa, tala waa tii Ilaahay. Kasako waxaan u kacnay nafteena inaan isku dabiibno caafimaadkeena, una diyaargarowno wax allaale wuxuu Ilaahay raalli ka noqdo oo beerta ka yimid oo natural ah oo organic ah oo dabiici ah inaan nafteena ku dabiibno. Marka haddaa bukaan tahay iyo haddaad caafimaad qabtidba, labadaba waa option kuu bannaan. Marka insha Allahu khayr, anna waa idin salaamaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Maanta khayr Allah idin siiyo. Waxaan bilaabay inaan idinla share gareeyo cuntooyinkii aan aniga qaadanayay, sida tooskaana aanu qaatay anoo jadwalkayga wato, xilligii aan ilmaha isku diyaarinaya inaan qaado, Ilaahayna igu guuleeyey. Marka insha Allah supplementiyada aa idiin soo dhigayna waa supplementi hooyada ay qaadato hadday uur leedahay iyo hadday isku diyaarinayso. Insha Allahu khayr, waa inoo iyo mar kale hadduu Ilaah yiraahdo. Waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.